Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaanoo wanaagsan daawadayaasha qadarintii qiimaha naga mudan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Bulsho oo alaaba aad kala socotaan stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan uga hadlaynaa maanta arrimaha caafimaadka, gaar ahaan waxaanu ka eegi doonaa cudurrada ku dhaca wadnaha iyo dhibaatada ay geystaan, iyadoo ay jiraan dad badan oo wadna istaag ama wadna qabad ugu geeriyooda Soomaaliya meelo ka mid a. Cudurkaasi dhibaatada uu leeyahay iyo sidoo kale wadnaha iyo habka loo adeegsado ama awoodda jidhka intiisa kale uu ku leeyahay wadnaha ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Barnaamijka inta uu socdo waxaa ka qayb geli doonaa khabiir Soomaaliyeed oo aanu xaruntiisa shaqada ku tagnay, laakiin barnaamijkeenan inta uu socdo waxaanu si gaara u eegi doonaa xarunta caafimaadka ee takhasusiga ah ee Bidey Medical Specialist Center oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxay ku taallaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaruntaasi waa meel dadka lagu daweeyo guud ahaan cudurrada qaybahooda kala duwan, gaar ahaanna waxaa lagu daweeyaa dadka qaba xanuunka wadnaha kasoo wajaha. Xaruntaasi ayaa waxaanu ku tagnay booqasho, waxaanu la sheekaysanay qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha halkaasi jooga ee iyagu ka shaqeeya xarunta Doctor Bidey. Waxaanu weydiinay su-aalo dhowra oo ku saabsan qaabka shaqada, iyadoo ay jiraan habab kala duwan oo ay xarumaha u shaqeeyaan dhinaca caafimaadka marka laga hadlayo. Laakiin xaruntan ayaa intii aan joogay waxaan dareemay inay tahay meel u diyaarsan in dadka lagu soo dhaweeyo, islamarkaana caafimaadkooda lagu kontaroolo ama lagu ilaaliyo. Barnaamijkeena inta uu socdo waxaa si gaara u arki doontaan waraysi dhinacyo badan taabanaya oo xiritaanka barnaamijka aan la yeelan doono Doctor Maxamed Maxamuud Xasan, Doctor Bidey, oo ah khabiir Soomaaliyeed oo muddo kusoo dhex jiray arrimaha caafimaadka. Doctorka ayaan kula sheekaysan doonaa arrimo badan, laakiin marka hore aan ku bilowno xarunta doctorkaasi uu maamulo ee Doctor Bidey loo yaqaano, ee siday u shaqaynaysa markii aanu tegaynay, inagoo koox ka tirsan wariyaal Kalsan TV ka socda halkaasi tagnay, islamarkaasina u kuurgalnay xaruntaasi sida ay u shaqayso. Barnaamijkan intii socdo waxa uu kuwii hore kaga duwnaan doonaa oo aad arki doontaan in meelaha qaarkood aanu mateli doono, iyadoo aanu nahay dad bukaankii oo kale ah, si aan u ogaano baahida dhabta ah ay dadku qabaan iyo meelaha ay tagaan oo ay ka mid tahay xaruntan Bidey Medical Center sida loogu soo dhaweeyo. Bidey Medical Center waxaa la aasaasay sanadkii aanu kasoo gudubnay. Waa xarun dad aada u fara badan oo bukaanaha ay yimaadaan. Xaruntan waxay ka kooban tahay qeybo kala duwan. Marka aad albaabka hore ka tagto ee aad xarunta gasho, waxaa kuu soo sawirmaya inaad joogto xarun caafimaad. Waxaa kusoo dhaweynaya howlwadeenka xarunta oo kuu sheegaya inay yihiin dad u diyaarsan siday bulshada u qancin lahaayeen. Xaruntan waxaa lagu daweeyaa cudurrada ku dhaca guud ahaan jidhka bini aadamka, gaar ahaan inta laga helo dhulka Soomaalida. Xaruntan intii aan joogno waxaanu ku aragnay qalab casri ah oo tayaysan. Cudurrada sida gaarka ah bini aadamka looga daweeyo xaruntan waxaa ka mid ah ama ugu horreeya cudurrada ku dhaca wadnaha. Dad badan oo cudurrada wadnaha ka cabanaya ayaanu ku aragnay intii aanu halkaasi joognay. Waxaanu la sheekaysanay dhakhaatiirta, kalkaalayaasha iyo dadka iyagu sida gaarka ula socda xaaladda dadka soo booqda halkaasi. Bidey Medical Center waxaan u aragnay markii aanu booqnay oo aanu indhaindhaynay, kadibna aan soo dhammaynay shaqadeeda, inay tahay meel ku habboon in dadka Soomaalida ay dawo raadsadaan. Xaruntan marka aad tagtid, waxaa u baahan tahay inaad goosatid number aad kula kulmaysid dhakhtarka, kaasoo xaqiijinaya inaad tahay qof u baahan dawo ama qof u baahan kulanka dhakhtarka, taasoo kuu suurtagelinaysa inaad ka mid noqotid dadka iyagu sida gaarka loo qadirinayo ee dhakhtarka la kulmi doonaa. Markaasi kadib oo dhakhtarka aad la kulanto, waxaad heli doontaa warqadii, waxaadna u tegi doontaa qaybta farmasiga oo iyaduna qofka dhakhtarka uu dawo soo qora si ka duwan meelaha kale ula macaamilaysa oo qiimo jaban u samaynayso, islamarkaasina aad dareemayso in qadarin gaara aad leedahay maadaama aad tahay qof soo booqday xaruntan. Waxaan la sheekaystay mid ka mida dadka qaabilsan qaybta soo dhoweynta oo magaciisa iigu sheegay Abuukar. Waxaan ugu horreyntii weydiiyey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan ahay qof raba inuu cisbitaalka xogtiisa helo bukaana ah. Marka waxaan banaanka ku arkay boorkiina iyo Doctor Bidey. Marka howlihiina iyo waxaa qabatiin aan rabaa inaan.
Aad baa umahadsan tahay. Soo dhawaa isbitaalkan khusuusiga Doctor Maxamed Maxamuud Bidey. Wal isbitaalka wuxuu qabtaa cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaco wadnaha iyo beerka ayuu takhasuusiga ayuu qabtaa.
Cudurrada guud oo kale daktarka ma leeyahay? Waxaan rabaa meelo badan in tala laiga siiyo.
Insha waa leeyahay, waxyaaba fara badan ayuu qabtaa. Takhasuusigiisina waa cudurrada wadnaha ah, wax badan wuu qabtaa.
Waaya, waxaan rabaa marka inaan ogaado Lacag maa jirto mase si lacag la-aan aha dhakhtarka ula kulmi karaa? Boona maa laysina?
Haa walaal, boonaa jirto, boonaa jirto oo dhakhtarka uu kulmaysid oo wax yaro guna yara ugu qaado, boonaas baa jirto dhakhtarka kugu kulmaysid duulaa yiri.
Marka boonadaas hadda maa laga rabaa markaa bixi markaa dhakhtarka la kulmi kadib?
Waa si walba adigu wax soo haysta marka dhakhtarka daa hadda ugu daa boonada dhakhtarka markaa rabto waa gaari kartaa, markaa soo baxda waa bixin kartaa wixii gunadaas ama awoodda hadda bixinaysa duulaa yiri.
Waayahay, marka meeqa camal waaye?
Waa iska $6 bis.
$6. Marka discount ma lay samayn karaa? Waxa ahay inaan meesha macaamiisheeda noqdo oo aan soo dhawaado.
Waa lagu samayn karaa, waa lagu samayn karaa insha Allah, waana lagu samayn duulaa yiri.
Waayahay, magacayga waa Cabdishakuur Xuseen Maxamed.
Cabdishakuur.
Xuseen Maxamed.
Maasha Allah, mahadsantahay. Cabdishakuur.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed.
Waa mahadsantahay, waa si aad ay u mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waxaa la ii siiyey warqaddii. Kadib dhakhtarkii ayaan u tegey. Waxaana ii suurta gashay dhakhtarka inuu dawo iisoo qoro. Waan soo laabtay, waxaan imi qaybta farmasiga oo aan weydiisay inay dawada iga iibiyaan. Xilligaasi mikrofoonka maahe, calaamad kale iguma uusan garanayn qofka aan la sheekaysanaya ee xilliga qaybta caafimaadka joogay.
Walaal, dhakhtarkan warqadan isoo siiyey, meeshana xoogaa baarisna u nimid, shaqo kalena u nimid. Marka waxaan ka rabaa adoo raalli bal inaad warqadda iga jeegrisid oo daawooyinka ii qoran ay fiirisid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan kugu soo dhaweyneynaa isbitaalka Bidey. Marka xigto daawadan waan wada helaynaa walaal.
Waaya, marka daawadan sida howlwadeenada qaarkood ay sheegeen, qofka dhakhtarka uu soo qora daawada qaybtan farmasiga xoogaa discount fiican oo sameysaa ama lacag ayay ka dhintaa. Marka ma runa amase daawooyinka qiimahaan meeqa isku noqonaa, maxaase la dhimi karaa?
Ma isbitaalku wuxuu leeyahay dhakhtar iyo farmashi intaba, doctor. Waan u sameynaa dadka haddaan macnaha banaanadaas la aado laga yaabo in daawadan qiimo badan lagaa siiyo, laakiin halkan waxaa lagu sameynayaa discount aa ku qanacdo.
Waxaan rabaa inaan ogaado daawadan aad haysaan oo kale, waxaa jira daawooyinka heer ama digrii loogu talagalay in lagu ilaaliyo. Kolleyna inaa meelaha kale la socotaa dhici karta, dad badanaa la sheegaa inay ku xanuunsadaan daawooyin aan digriigooda la ilaalin. Marka ka waran daawada aad haysaan iyo daawooyinka kale iyo qaabka aad daawada u ilaalisaan?
Horta inta badan dadka Soomaalida waxaa dhib u keeno daawooyinka inta badan ma yaqaanaan digriga ay daawada meesha taali karto, digriga qabowoo kale, kuleelkeedoo kale ma xisaabi karaan inta badan Soomaalida. Taasna waxay tahay carqalada dadka Soomaalida badana ay daawada ugu jiraan qofkoo kale, digriga intay taali karta qabowgoo kale iyo intay taali karto kuleelka. Marka halkan waxaa ka arki kartaa meeshan waa goob qabowga, daawada inta loogu talagalo kale ay taali kartaa.
Waaya, marka dadka waxaa jira dad kala duwan, dadku isku heer maahan, isku darajo maahan. Marka loo eego dhinaca dhaqaalaha, dad baa xoogaa yara haysta, dadna waa waxaad moodaa in walow eeba wax calfa ay tahay, haddana dadka ma u kala naxariisataan oo qofka aad is leedihiin qofka wax ma haysto discount fiican isna muu sii samaysaan?
Maya, dadka waa noo kala xisaabanya, dadka levelkooda waa kala sareeya sooma. Dadka masaakiinta oo kale oo tabaalaysan oo jeebarta waxaan u sameynaa qiimo dhimis aad iyo aad u yar. Sidoo kale dadka kale hataa oo waxaan u sameynaa qiimo dhimis iyagana oo ay ku qancaan. Weliba dadka masaakiinta waxaan sameynaa daawada inta badan hataa qaar waxaan ku siinaa si bilaasha.
Waaya, waa mahadsan tahay walaal. Sidaan arkaya hadda daawooyin badan baa halkan yaalla. Sharoobadan oo kale dad badan baa meelaha badanaa farmashayaasha waa lagu arkaa. Maxay tahay, maxaase badanaa loo isticmaalaa baa isleeda?
Sharoobadan waxaa loo isticmaalaa inta badan, sharoobadan magaceeda waxaa la yidhaha Tantum. Waxaa loo isticmaalaa luqluqashada afkoo kale. Waa kaa.
Waayahay, wadanka laga soo saaray sida hadda ujeedo waa Italy haddaanan qaldanayn. Marka waxay ka mid tahay sharoobooyinka ay haysaan. Ma jiraan daawooyin wadanka qaali ku ah ama badana aan la helin aad raadisaan oo isku daydaan oo loo baahan yahay? Taas ma ka faa'iidaysaan oo ummadda maga faa'iidaysaan?
Haa, in badan, in badan daawooyinkaas way badan yihiin, sida daawooyinka wadnaha oo kale aa ugu badan oo inta badan dadka dhib ku tahay, sida daawada cholesterolka oo kale oo aana badanaa la helin hadda suuqyada ku yaryar. Daawooyinka inta badan suuqa aan laga helayn oo kale waanu haynaa intaas oo dhan.
Kadib waxaan ka soo gudubnay qaybta soo dhoweynta, qaybta maaliyadda.
Iyo qaybta farmasiga iyo la kulankii dhakhtarka ee dhinaca caafimaad ahaan. Waxaan kadib usii gudubnay qaybta ugu shaqada badan cisbitaalka Bidey Medical Center, oo ah qaybta lagu baaro dhiigga, dheecaanada kala duwan, saxarada iyo sidoo kale wax kasta oo muhiim ah oo baaritaan u baahan. Laakiin waxaan la kulmay intii aan halkaasi joogay mid ka mid a howlwadeennada kuwa ugu mashquulka badan oo xilligaa ku mashquulsanaa inuu qaab elektroniga u diyaariyo jawaabaha dhakhtarka uu bixin lahaa iyo cudurrada la helay ee dadka laga baaray. Waxaana ugu horrayntii aan weydiiyey inuu Kalsan ku soo dhowaado, islamarkaana uu noo sharaxo hawsha halkan ka socota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ciise Daahir Aadan. Waxaan joognaa xarunta caafimaadka takhasusiga Doctor Bidey.
Waayahay, marka waxaan arkaynay muddadii aan meeshan hawsheeda u kurgalaynay dad kala duwan oo qeybo kala duwan, soo dhaweynta oo kale waa laydinku ammaanay. Marka shaqada hadda halkan aad ka haysaan noocyadeeda maxay tahay?
Halkan waa qolka sheebaarka ama qolka laboratoryga. Shaqadii intii badneyd waa ay dhammaatay oo baaritaanka ahayd. Shaqada hadda gabagaba ay ku dhowdahay. Keliya hadda waxaan sameynayaa waxyaabo yar hore dhamaystirayo iyo resultigii bukaanka. Subaxii dhakhtarka bukaanka u tagayaa, dhiigaa loo soo diraa markii visitka oo dhakhtarka u sameeyo. Baaritaan halkaas loogu sameynaya dhiigii iyo saxaradii iyo wixii markaas urine-kii, kaadidii oo keeno. After that, markaas kadib waxaa waaye hadda waxaa lagu jiraa xaaladii gabagabadeed oo ah resultigii bukaanka loo geyn lahaa in loo daabaco oo loo document gareeyo as a document, as a computerized.
Waayahay, marka Ciise waxa ay sheegtay in howlo badan lasoo maraayo, dhakhtarkii waxyaabihii uu soo qoray, baaritaanadii la maraayo, howlo adag waaye. Sidaan arkaynana qaybta oo ii sheeg dhakhtarka markaa la kulmaysid, lacagta la kulanka iyo shaqadaan o dhan waa hal isku lacag, waana $6, waa lacag yar. Marka hawshan ma is leedahay dadka badanaa faa'iido ku qabo? Hawl meeshiina waa meel boqolkiiba xoogaa dadka loogu naxariisanayo.
Horta naxariista iska jirta, inkastoo maciishada iska adag tahay, wax walbana ay qaali iska yihiin, haddana saasay tahay dadka waxaa loo qiimeeyaa xaaladda ee qofka markaas uu yahay. Qofba tabartiisa lala tacaalaa. Hadda qalabkan meesha yaala waa qalab qaali ah, qalabka ugu qaalisan wax lagu baaro waaye. Marka saas ay tahana qofkii qof walba taagtiisa aa looga tallaabsadaa.
Tusaale ahaan, warqadan gacanta aad ku hayso, bukaankii lagu baaray, cudurrada laga helay iyo kuwa ugu khatarsan ee laga waayay, maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta aniga laboratoryga ma ahi qof ku takhasusay. As computerized si loo document karaya ayaan ku shaqeynayaa. Waxaa rag ku takhasusay ee jira, dhaqaatiira joogta baarta oo hadda shaqada isaga baxay. Shaqada waa laba waqti, waa galab iyo subax. Marka tii galabtiiaan ku jiraa aniga hadda waxaan computer garaysanaa ama aan diyaarinayaa resultigii bukaanka, natiijadii kasoo baxday. Natiijada ayadoo daabacan dhakhtarka yaqaan, dhakhtarka ka jawaabaya qofka.
Waayahay, kolley waad la socotaa maadaama aad meesha ka shaqaynayso, dhinaca computerka weliba aad ka shaqaynayso, qalabka aad haysataan isleeda wuu suurto gelinayaa inaad heshaan xog badan oo ku saabsan bukaanadii iyo waxyaabihii ay ka warwarsanaayeen? Hadda waxaan naqaanaa oo kale Soomaali badan ama dhakhaatiir badan oo horey u shaqayn jirtay oo hadda aan la socon jawiga cusub ee sida computerka wax loogu baaro oo kale. Ma is leedahay meeshiina waa meel kaafin karta baahida dadka idin imaanaya?
Ha, qalabkan hadda ujeedo, mashiinkan waxa waaye waxaa lagu baaraa CBC ga yiraahdo, waxaa lagu baaraa HB ga, waxaa lagu baaraa dhiigga noocyadiisa kala duwan. Qalabkan kale ujeeda isagana waa biochemistry, qalabka ugu qaalisan waa yaala oo ELISA la yiraahdo, microscope ayaa yaala, qalabkii oo casriga oo dhammaystiran, qalabyadii ugu dambeeya dhammaystiran ayaa yaala. Wax maqan hadda ma jiro.
Waayahay, haddii aan taasee raacayo, Soomaalida waxay aada uga hadlaan ultrasound oo kale oo lagu baaro cudurrada muhiimka ah dadka ku dhaca, gaar ahaan cudurrada sida hoose aan la arki karin ama la dareemi karin, ha oo ku jirka. Marka bal taas idinka ma leedihiin? Ma isku daydeen inaad horumar samaysaan? Maxaase hiigsanaysaan? Waana su-aasheeda ugu dambeysa.
Waa yaalaa computer casriga yaalo oo hadhow dhakhtarka kutusi doono wixii warbixinaha, information iyo bukaanada uu ku qaabilana kaa sii doono. Computerka ultrasoundka waa yaalaa, waxa waaye diagnosis room, waa qolka dhakhtarka uu ku gaaro go'aanka ugu dambeeya qofka cudurka uu qabo. Computerka ugu casrisan yaalo oo iyo isagoo ku shaqeynayo wadnaha iyo urku jirta iyo xubnaha jirka oo idil.
Sida wiilkan uu noo sharaxay, meesha dhakhaatiir oo keliya ma wada joogaan, laakiin aqoon-yahano kala duwan ayaa jooga. Isagaba tusaale ahaan wuxuu ahaa qof dhinaca kombyuutarka aada ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaa goobtaasi yaalla qalab casri ah oo laga keena qaar ka mida waddamada horumaray ee Yurub. Qalabkaasi waxaa fadhiyay mid ka mida wiilasha oo isagu ka mid ahaa kalkaaliyaasha.
Wuxuu ii sheegay qalabkan in lagu baaro.
Kubadda waxaa Cumar Maxamed Maxamuud. Marka waxaan kugu soo dhaweynayaa takhasuska Doctor Bidey.
Shaqadan aad qabanayso maxay tahay? Waa shaqada maxay ah hadda aad faraha kula jirtid?
Shaqadan qabanaya waxaa waaye waa dhiig baarista cudurrada dhiigga waaye, waa laabka.
Markaasi kadibna waxaan la kulmay Maama Xalwo oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya xaruntaasi. Waxay sharaxaad dheer iga siisay baaritaanada dhinaca shaybaarka oo iyagu ay qaabilsan yihiin. Ugu horrayntiisi waxaan ka codsaday inay magaceeda ii sheegto, anigoo kadibna weydiiyey su'aalihii ugu muhiimsanaa ee hawsha ay waday.
Magacaygu waa Xalwo Maxamed Duuriye.
Maama Xalwo, waxaad faahfaahin naga siisaa shaqadan aad qabanaysid iyo nooca ay tahay iyo wax lagu qabto.
Shaqadan aan qabanayo hadda dul fadhiyo waa aan ku baaraa kaadida oo aan ku baaro mashiinkaas iyo istuulka saxarada iyo malaariyada oo aan ku baaro microscope-kan.
Waayahay, marka dad badan baa la keenaa xaruntan sida xogta aan ku helnay oo markasta yimaada macaamiilla ah, dad badan oo mar cusub ama kuwa hore idinkugu yimidba. Marka waxaad faahfaahin naga siisaa bal dadkaas kiisaskii ugu badnaa ee laga helay dhinaca malaariyada oo kale, markaad fiiriso cudurrada kala duwan ee laga helayo saxarada iyo kaadida iyo waxyaabaha lamidka ah.
Waa cudurrada biniaadamka hadda isku mid maa, mid waa laga helaa, mid waan ka weynaa. Malaariyada hadda maalintii ugu yaraan afar qof, saddex qof waan ka helnaa, waanan kaydinaa oo meel ayaan dhignaa markii kii positive oo aan ka helno wax. Kaadida sidoo kale cudurrada kala duwan aan ka helnaa, sida cagaarshowga oo kale, bilhaarsiyada kale, dhiig oo kale, waxaasoo kale waan ka helnaa.
Su-aasha aan rabo waxay tahay inaan ku weydiiyo cagaarshowga oo kale iyo cudurka booliyada oo kale ama dabaysha oo kale, cudurrada lamidka cuduradaas ee hadda aan Soomaaliya ku badnaan jirin laakiin aanu isleenahay way soo bateen waqtigii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, iyo sidee ahaa marxaladooda? Tallaal baa magaalada ka socday, muxuu soo kordhiya islaada?
Dee horta anagu booliyada ma suubino oo dhalinyarada dhaqaatiir wareegto oo feedhooryaal yiraa ayaa suubiya, laakiin anagu waxaan suubinaa waa cagaarshowga beerka oo dhiig u suubino oon kaadi u suubino. Waan ka helnaa inta badan, hadda way ugu badan yihiin inta magaalada laga helo. Cagaarshowga waa ugu badan yahay, bilhaarsiyada kaadi dhiig oo kale waa ugu badan yahay waqtiga, maadaama waqti kuleel ah la isaga jira mararka qaar ama dadkuba iska maarta caafimaadka magaalada iska xun yahay.
Waxaa tahay qof hooyo ah, hooyooyinka iyo caruurtana ama dhalaanka badanaa waa dadka ugu nugul xanuunka aan iska celin karin ama aan jirkoodu adkeysan karin. Marka badanaa dadka idin yimaado magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad levelkii caadiga ee deegaanadoodii deganaya, dad soo barakacay oo dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay ay saameeyeen. Marka dadka idin yimaado yaa u badan? Muddadii ugu dambeysay iyo muddadii hore maxaad is leedahay dhinaca caafimaadka iga bedeleen, way iska bedeleen?
Dadka banaanka horta dadka walaa imaada waxa ugu badan waa dumar, waa iska taqaanaa, ilmaha dumarkuna waa ugu xanuun badan yihiinba baniaadamka. Dee dadka soo barakacaan wayba ka caafimaad maarta yaryihiin dadka kale oo deegaanka ah. Dee dadka marka iskuma qiimayno dadka magaalada joogi jiray iyo dadka soo barakacay, isku soo umooda filino xaaladda qiimaha waa u qiimo dhimis waa usoo binaa. Baarista waa isku mid oo hadda biniaadamka waa isku sidaa loo baaraa markii wax la keeno, laakiin xaaladooda badanaa anaga shaqo kuma lihin, laakiin wixii lab technician ah, shaybaar ah oo ah anu inta aan ku qayb leeyahay kulley waa intaan. Malaariyada hadda dadka soo barakaca ugu badan koonfurta ka imaada inta badan waa dadka way ka malaariya badan yihiin. Kiisaskaasna waan aruurinaa, waan ku wadnaa.
Maama Xalwo waxay noo sharaxday in saxarada iyo kuwa kale muhiimka ahba iyadu ay baarto ama qalabka ay hayso lagu baaro. Taasi kadib waxaan la kulmay Doctor Maxamed Maxamuud Xasan, Doctor Bidey, oo ah aqoon-yahan ahna khabiir muddo ka badan 30 sano kusoo dhex jiray qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Dhakhtarka waa hadda hormuudka xaruntan caafimaad ee Doctor Bidey loogu magacdaray. Doctorka waxa uu ii sharaxay waxyaabo kala duwan, waxaanse u tegay isagoo wada xilligaasi qalabka kala duwan ee baaritaanka. Muuqaalkan hadda aad arkaysaan waa mid ka mid a xubnaha jirka bini aadamka ugu muhiimsan, gaar ahaan waa wadnaha iyo sidoo kale keliyaha oo hadba dhinacaad ka fiirinayso. Waa mid ka mid a dadka bukaanada ah ee dhakhtarka uu baarayo xilligii aan u tegaynay. Waxaa baaritaanka laga eegayaa qofka dhinac kasta. Qalabka lagu baarayo waxaa la yidhaahdaa ultrasound, waxaana lagu ogaadaa saableyda iyo xanuunada kala duwan ee qofka uu ka qabo, waana qalabka go'aanka ugu dambeeya looga gaaro qofka bini aadamka ah, xanuunkiisana lagu ogaado. Mar kale waxaan tagnay qayb kale oo ka mid ah cisbitaalka Bidey Medical Center ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qaybtan hadda aad arkaysaan waa qaybta lagu baaro cudurrada kala duwan ee qofka xilliga baaritaankiisa koowaad dhinac kasta, marka wadnaha dhaqdhaqaaqiisa la yidhaahdo, marka la fiiriyo wadna isaaga qofka qaba, cudurro kala duwan sida qalalka oo kale ogaanshihiisa, Iyo cudurro kale oo hadda Soomaaliya badana aanan laga helin, laakiin dunida horumartay ay ka fakarto. Dhakhtarka waxa uu xilligaasi baaritaanku waday qof ka mid ah dadkii bukaanada ah ee halkaasi joogay. Guud ahaan cisbitaalkan markaad fiiriso waxa uu leeyahay meelo kala duwan. Cisbitaalka waxa uu hadda ku fikerayaa inuu samaysto xarun weyn, taasoo hadda dhismaheeda uu ka socdo duleedka magaalada Muqdisho. Taasi kadib, baaritaankaas iyo xog waraysigaasi kadib, waxaan tagnay qayb kale oo iyadana ah qaybta dadka inta aan xanuunkooda la ogaan, xanuunada fudud dhiigga dadka looga qaado. Sacdiyo waa gabar Soomaaliyeed oo goobta ka shaqayso. Xilligaan u tegayna waxa ay dhiig ka qaadaysay mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo howl caafimaad cisbitaalka u timi. Sacdiyo waxay qaaday dhiiggii. Kadib waxaan weydiiyey hawsha ay qabato waxa ay tahay, anigoo kadib la sheekaystay qaar ka mid a bukaanada cisbitaalka yimid iyo waxay u arkaan Bidey Medical Center iyo aragtida xaqiiqda ah oo ay ka aaminsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la yihahdaa Sacdiib Xuseen Sibriye. Halkaan saa arkaysaan, qolkan waa qol collectionka saami. Sida hadda ujeedeen, gabadhaan dhiigaan ka qaadayay. Waxaan ku qaadnaa dhiiga iyo saamiyaasha aan ku aruurinaa.
Waayahay, cudurrada badanaa laga helo dadka dhiigga laga qaaday iyo cudurrada ee dhiigga ka qaadaan waa noocee?
Malaariyada, tiifowga, cudurrada guud dhan waa baarnaa, saxarada, kaadida.
Waayahay, dadka badanaa waxay dhahaan dhiig baa la baaraa, laakiin dhiigga la baarayo, bal dadka badan, dad badan oo aan xog kahayn baa og, dhiigga la qaadayo hal dhiig soo iskuma ahan. Kadib miyay ku kala bedel yihiin qaabka loo baarayo?
Haa, hal salingaa laga miirayaa sida tan camal. Markaasaa u miirto kabacdiyaa meelo badanaa ku kala shubanaysaa. Hadda qeyb intaa ku shubanaysaa oo feeska iyo qeyb dhiiga HB-ga iyo qeyb kalena waxaa ku shubanaysaa meel, qeybo badanaa u kala shubanaysaa. Kadib baaritaanka guud lagu sameynaya oo qaybinaya dhiiga.
Walaal, markii aad halkaa imaanaysay, qarash aad ku timid oo kale iyo sida lagula dhaqmay ka waran?
Si fiican ayaa laii soo dhaweeyey oo micnaha meesha soo dhaweynteeda way fiican tahay. Dhakhaatiirta kulli waa wada qanciyeen, meel walbo dhinac kasto way iga qanciyeen. Qarashkana waa qanacsanahay, xanuunka ahaaya ka daran.
Waayahay, marka mis leedahay waa ku bogsan doonta halkan? Ka waransa macaamiisha iyo meesha iyo discount ma lagu sameeyey, qiimo dhimis?
Yes, waa laii sameeyey, waana lai soo dhaweeyey, si fiican oo wanaagsan ay la dhaqmeen.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Cadde. Halkan waxaan u imid qof oo bukaan aan keenay. Hadda ka horna dhowr jeer hore sidaas kale dad waa u keenay. Run ahaantii aad ayaan ugu qanacsaneen isbitaalka, sida baaritaanada lakugu sameeyo, sida naloo soo dhoweeyo, sida nadaafadiisa iyo shaqaaluhu noogu adeegaan. Aad ayaan ugu kalsoonnahay.
Marka qofka aa keentay maxaa laga baaraya, maxaase laga helay?
Waxaa laga baarayay cudurro guud, checking guuda lagu sameeyey. Hadda waxaa laga helay tifo iyo malaria ayaa laga helay, daawona waa loo qoray.
Waayahay, ma ku qanacday natiijada aa heshay? Daawooyinka halkan aa ka gadatase discount ama qiimo dhimis misleeda waa lagu sameeyey?
Wallaahi waa ku qanacsannahay baaritaanka naloo sameeyey, daawooyinka naloo qoray. Waxaanan macnaha isla markaas aan aaminsannahay in discount naloo sameeyey oo naloo tixgeliyey sidii dad customer ah oo inta badan isbitaalka ku xiran oo yimaada.
Sidaas aad arkayseen daawadayaal, indhihiinuna ay markhaati ka ahaayeen, Bidey Medical Center waxay ku biiraysaa xarumaha sida weyn loo casriyeeyey ee hadda ka jira Soomaaliya. Waxaa markaasi kadib aanu la kulanay oo aanu la sheekaysanay, islamarkaasina ujeedkii barnaamijka ee ahaa cudurrada wadnaha aanu kala hadalnay Doctor Maxamed Maxamuud Xasan oo loo yaqaan Doctor Bidey, xaruntana loogu magacdaray, oo ah aqoon-yahan ahna khabiir Soomaaliyeed oo muddo ka badan 30 sano kusoo dhex jiray daweynta cudurrada kala duwan, ahna khabiir meelo kala duwan oo adduunka ah tegay. Dhakhtarka waxa uu hadda bare ka yahay jaamacadda Banaadir University oo ka mid ah jaamacadaha ugu horreeya dhinaca caafimaadka. Dhakhtarku waxa uu hormuud ka yahay kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi Banaadir, waxaana macalinku uu bixiyaa ama baruhu uu bixiyaa maadada cardiologyga oo ka mid ah maadooyinka ugu muhiimsan ee cilmiga caafimaadka. Dhakhtarka waxa uu sidoo kale ka mid yahay aas-aasayaashii xaruntii caafimaad ee Hayaat Hosbital oo aan xusuusanay xilligii dagaaladu ay ka jireen ee Soomaaliya meelo badan laga qaxay in dhakhtarku uu ka shaqaynayo, islamarkaasina uu ku guulaystay inuu halkaasi dadweyne badan oo Soomaaliyeed wax ugu qabto. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu ku guulaystay inuu tago wadamo badan oo adduunka, waxa uuna shahaado caalami ah iyo aqoonsiga ka haysaa wadamo badan oo Afrika ah. Gaar ahaan wuxuu ka mid yahay macalimiinta loo ogol yahay in go'aan kama dambaysi ay ka gaaraan qof bukaan ah waddanka Kenya, wuxuuna ka mid yahay medical board waxa loo yaqaano ama Qeybta go-aan gaarista caalamiga ah ee waddanka Kenya, wuxuuna waddankaasi Kenya, gaar ahaan Kenyatta Hospital, uu ka shaqaynayay muddo aada u badan oo 4 sano gaaraysay. Waxa uuna halkaasi sidoo kale ku bixin jiray duruuso kala duwan, isagoo jaamacado ku yaalla waddankaasi wax ka dhigay. Haddaba Bidey Medical Center, inkastoo lagu daweeyo cudurrada guud, cudurrada haweenka iyo sidoo kale cudurrada ku dhaca wadnaha, ujeedkeenu waa qodobkaasi. Waxaan dhakhtarka marka hore ka codsaday inuu kusoo dhawaado barnaamijkan caafimaadka ee Kalsan TV.
Waa ku dhawa, aada umahadsantihiin Kalsan, aad baan u mahad celinaya booqashada gaaban noogu yimaadeen. Waanu ku faraxsannahay hoolaha ummadda u haysaan iyo gaarsiintaa u suubisaan. Waa mahadsantihiin.
Doctor Maxamed Maxamuud Xasan, Doctor Bidey, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee tusaalaha looga dhigi karo ummadda qaybaheeda kala duwan. Gaar ahaan waxaan rabnaa inaan kaa wareysano cudurka la xiriira wadnaha qaybihiisa kala duwan. Cudurkaasi badanaa maxaa keena, ama cudurkaas inuu yimaado ama dadka ku dhaca badanaa maxaa keena? Soomaaliduse cudurkaas aad ma ugu feejigan tahay markaanu fiirino khibradihii badan ee aad u lahayd wadamo badan oo aad tagtay iyo Soomaaliya oo hadda aad joogto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xubinta wadnaha waa xubnaha ugu muhiimsan jirka baniaadamka weeye, waana xubnaha sida runtii aada u shaqeeya weeye. Cuduro badanna waa ku dhacan, cuduro badanna xubnaha kaleeto jirka baniaadamka markay ku dhacaan ayuu ku yimaadaa dhibaato dhinacaas wadnaha aada ugu yimaado. Haddii aan kasoo qabanno qofka qaba mataqaanaa cudurkan loo yaqaano dhiigkarka, wuxuu keeni karaa inuu ku yimaado dhibaatooyin ama culays uu kusoo celinayo wadnaha oo aada u keenayo. Wuxuu sababi karaa xididka wadnaha dhiigga siiyo inuu dhibaato ku keeno oo qofka markaas uu ku yimaado wadnihii inuu bukoodo oo uu waayo nafaqada uu baahnaa ama supplyga u baahnaa, oo uu yaraado supplyga wadnaha, uuna bato mataqaana demandigiisa. Kaasi uu ku yimaado mataqaana in wadnihii uu ku yimaado xanuun aad u fara badan oo loo yaqaano ischemic heart disease uu ku imaan karaa. Marka runtii waddankeena waayadii horeeto kuma badneen, laakiin waayadan dambe waxaa umalaysaa cudurkan wadna xanuunka inuu aad ugu soo badnaanayo. Waxaana qayb laga oran karaa mataqaana xaaladaha aan ku noolnahay, dhibaatooyinka aan ku jirno, dagaalada sokeeyo inay qayb ka yihiin inuu cudurkii aad u soo badanaanayo.
Waayahay, marka dadka badanaa cudurkaasi qaba dhibaatooyinkooda intooda laga haysta heer intee leeg ayuu cudurkaasi ummadda gaarsiiya? Waxaan ognahay cudurro badan oo dadka ku dhaca inay u dhintaan, dad badan oo waxaa maqalnaa wadna garaac u dhintay. Qaababkooda iyo noocyadooda badanaa cudurrada ee ku dhaca wadnaha, walow ay ku xiran tahay sababta keenta, haddana maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallahi runtii dhowrkaa wadnahay wuxuu keeni karaa wax loo yaqaano sudden death, in qofkii si lama filaan ah asoon xanuun isku ogeyn, iska warqabin, isna kontroolin inuu ku yimaado oo si sahal u dhinto. Marka dadweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxaanu kula talinaynaa inay mataqaanaa u tagaan xarumaha caafimaadka, inay isbaaraan oo la socdaan xaaladooda caafimaadeed 6dii bilood marsi ay ula socdaan, uusan ugu imaanin inay ku timaadeen mise degdeg ayagoon ka warqabin xanuunkan dambe ku soo baxo ay hore ka dhintaan. Waayo wuxuu baahan xanuunkan la socodshuu rabaa, ka warqabad buu rabaa, dhowris buu rabaa. Waxaa kaloo aad uga qayb qaadanaya waxa loo yaqaano hypercholesterolemia, oo mataqaanaa bu'da ama dhiigga cholesterolka loo yaqaano aad ugu badnaanayo. Dadka cunadaysa controlen, dadka waxaa laga rabaa cunooyinka cunaya inay noqoto cuno dheelitiran oo kontroolan. Soomaalida inta badan waxay aad u cunaan saddexda cad oo ah mataqaanaa sokorta iyo cusbada iyo baruurta. Marka waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhibka badan aad u keenayo oo xanuunadan wadnaha xiriirka leh ayuu ka mid yahay, oo sababi kara qofki inuu ku yimaado dhimasho degdega.
Xubnaha jirka bini aadamka eeba uu siiyey, waxaan ognahay qaarkood in la bedeli karo, la isticmaali karo. For example, haddii aan tusaale kasoo dhigo, qof dhintoo kale wadnihiisa dib loo isticmaali karaa, qof xanuunsan la siin karaa. Awoodda sii haynta awooddii wadnanimo intee la eg tahay? Ka waransa wadnaha adduunka marka la fiiriyo, ma kamid yahay jirka bini aadamka xubnaha ugu qaalisan?
Wadnaha wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu horreeyey oo laisku dayey in la bedelo, waana xubintii ugu horreysay oo lagu guuleystay la sameeyey. Laakiin kadib wixii way noqon waayeen wax natiija dhal, waa noqon waayeen. Ka mid maaha hadda xubnaha hadda ilaa hadda lagu guuleystay, laakiin hadda waxaa jiro wadno oo mashiina la sameeyey oo qofka lagu xiro, laakiin inta badan uusan ku noolaan karin. Marka ilaa hadda wax rasmi oo laga gaadhay bedelka wadnaha la suubinayo caalamka ilaa hadda weli wuxuu ku jiraa iqtiraac ayuu ku jiraa, wax lagu guuleystay ma jiraan. Laakiin waa xubintii ugu horreysay ee laisku dayey in la bedelo oo nin dhakhtar ah oo South African ayaa ugu horreeyey oo tijaabiyey oo la bedel sameeyey. Laakiin wixii wax Sii socda baysan noqonin oo lagu guuleystay sida hadda loogu guuleystay bedelitaanka xubnaha keliyaha oo kaleeto ama bedelitaanka beerka loogu guuleystay. Wadnaha ilaa hadda asaga weli wuxuu ku jiraa ikhtirac buu ku jiraa.
Waaya, kiisaskii ugu dambeeyey ee aad haysid inta aad joogto xaruntan Doctor Bidey, adigoo aan ognahay inaad meelo kala duwan soo martay, kiisaskii ugu badnaa ee aad arkaysay maxaa keenay, maxaase lagu xalleeyey?
Wallahi inta badan dadka yimaadaa waxay aad dhibka u yimaadaa waxay tahay dhibkan haddaan kasoo sheekeynayna, dhiigkarka, cudurkan loo yaqaano sokorowga, cuduradan stresska loo yaqaano oo aad u keenahayo oo dhibaatada ku keenaya dhinaca wadnaha aad noogu yimaada oo dadka aan kala tacaalna aad u soo bidnaa intii karaankeena aan qaban karno. Waxyaabo badan oo loo baahan yahay oo kaleeto waddankeena hadda lagama qaban karo, laakiin dadka markaan aragno oo kaleeto aan xaaladooda ogaan, waxaan kula talinaa inay aadaan dibadda si ay isku soo dabiibaan, usoo qaataan waxyaabaha laga maarmaanka u ah.
Waayahay, waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambaysan aan ka dhigo. Waxaa tahay dhakhtar cudurrada guudna yaqaana. Marka specialistahan kasoo tagno, meeshan dad badan baa lagugu keenaa oo aad aragtaa baaritaankooda, aad la socotaa, qaabo kala duwan loola tacaalaa. Soomaalida dhibaatooyinka ugu badan ee dhinaca caafimaadka xaggee ka haystaan? Maxaa keena? Sidee ugu gudbi karaan mustaqbalka dhow, iyadoo aan ognahay in dadka Soomaalida ay yihiin dad hadda aan ku mashquulsanay caafimaadkooda, noloshii kale la daala dhacay inta ugu badan? Su-aasheeda ugu dambeysa waa taas. Dadkase aan hadda ka warqaban xaruntan Doctor Bidey, maxaa ugu baaqi lahayd? Labadaas su-aal baan ku raaci lahaa.
Runtii cudurrada ugu badan aad yimaada ama wadankan laga helo waa cudurrada loo yaqaano communicable diseaseka weeye. Cudurrada faafa ama laisqaadsiiyo ayaa aad ugu badan. Waxaa kaloo aad noogu badan loo yimaada dadka la daala dhacay ma malnutritionka ama nafaqa darrada dadka qaba aad u yimaada, iyo cudurro aad u fara badan sida waxaan yimaada dadka qaba mataqaana gastritiska, dadka ka cabanayo xanuunada uurku jirta, dadka ka cabanayo mataqaana dhiigkarka, sokorowga, aad u badan baa noo yimaada. Waanu daweynaa, aanu mataqaanaa intii aan karaanka iyaga aan kala tacaalnaa sidii aan ugu gurman lahayn, u siin lahayn mataqaanaa daaweyn sugan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku baaqayaa mataqaanaa xarumaha caafimaadka inay la xiriiraan, inay caafimaadku waa shay qaaliyo muhiim weeye, waa insaan lagu eleynin. Qofka waxaa laga rabaa caafimaadkiisu inuu ka warqabo, inkastoo waqti uu leeyahay, waqti uu noolaan ay jirto, laakiin waxaa la rabaa qofkii inuu caafimaadkiisa aad ula socdo, aad mataqaanaa ula xiriiro xarumaha caafimaadka, dadka aqoonta loogu tago, si mataqaanaa wixii suurtagala loogu qabto kale goor hore. Waxaan kula talaa dadka mataqaanaa inay goor hore tagaan xarumaha caafimaadka, si goor hore loo ogaado xanuunada qabaan, goor hore loo daweeyo.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii xiisaha badnaa ee Bulsho, gaar ahaan qeybtiisii caafimaadka, maanta intaas ayaan ku joojinayaa. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo ah Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakra. Dhinaca kaamirada waxaa hayay barnaamijka inta uu socday Ayuub Nuur Cumar, isaga ayaana farsameeyey. Intaan barnaamijkan mid lamida mar kale ku kulmayno, dhammaantiidoo isku duban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.